100 qoys oo qaba baahiyaha gaarka ah oo ku sugan xarunta naafada ee Sanca ee degmada Yaaqshiid ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah oo ay soo gaarsiiyeen ururka samata bixinta haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo ugu talagalay inay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeqdan oo isugu jirtay raashin bisil iyo mid ceeriin ah ayaa waxaa ka mahadnaqay guddoomiyaha xarunta naafada Sanca ee degmada Yaaqshiid.
Anigoo ah maamulaha xarunta naafada Sanca Center, waxaan maanta u mahadcelinaynaa ururka samata bixinta haweenka Soomaaliyeed, Maama Ayaan Cabdulaahi, Maama Cabdulaahi Axmed ayaan u mahadcelinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, raashinaa noola keenay, deeqaa noola keenay, waa ka mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala, khayr badana ku raja.
Ayaan Cabdulaahi Axmed Afrax, guddoomiyaha ururka samata bixinta haweenka Soomaaliyeed, waxay sheegtay in deeqdan aysan ku filneyn, laakiin ay ugu talagaleen in ay kab u noqoto oo ay ku afuraan.
Maanta waxaan soo gaarnay xarunta Sanca oo ay degan yihiin naafada, oo aan dhowr mar ku soo booqanay meeshaaneeto oo ay joogaan 150 ilaa iyo 200 oo qof, laakiin waxaan soo maanta raashin soo gaarsiinay 100 qof oo ayagoo raashin karsan iyo raashin isugu jiro bur, bariis, sokor, baasto, caano, caleen, timir, waxyaabo badan oo aan ugu talagalnay Ramadaanka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa oon rabaa inaan u mahadceliyo Hormuud Foundation oo ayadana macnaha aad noo saaciday oo naga caawisay waxyaabo badan. Waxaan kaloo macnaha aan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Cumaan oo ayadana macnaha caawimaadda dhinaceeda naga siisay. Waa u mahadcelinayaa Hormuud Foundation oo ayadana macnaha caawimaadyo badan iyo waxyaabo badan ka qabata waddanka, oo ah shirkadda ugu weyn, foundationka ugu weyn oo aad u caawiyo, iyo dowladda Cumaan ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaana ka codsanaynaa hay-adaha kale, NGO-yada kale inay caawiyaan. Ururka samata bixinta haweenka Soomaaliyeed ayaa xil iska saaray inay maanta deeqdan ay soo gaarsiiyaan oo ku dadaalay inay maanta ay u hirgasho deeqdan la soo gaarsiiyey dadka naafada ah.
Maxamed Deeq Xasan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid, ayaa u mahad celiyey ururka samata bixinta haweenka Soomaaliyeed oo deeqdan raashinka ah u qeybiyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan dhex joogno dad masaakiina, curyaamiina, danyar ah oo aan waxba haysan. Gabdhaha isoo xilqaamay oo igu horraysa ayaan afurinta raashinka diyaarsan ee bisil iyo midka maaragtay ay isticmaalaanba. Ayaan waxaan leenahay iyo gabdhaha la midkaba waad mahadsantihiin 100%. Ayaan waa gabadha kaliya ee ka warqabta, maxaa la yidhahdaa, kaamkan la yidhahda Sanca Center. Waxaan u malaynayaa ayaan bishii waxay timaa saddex ama laba ama afar jeer ay ku soo noqotaa. Waxay keentay alaabta ay ku isticmaalaan raashinka loogu kariyo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.